Period. Period waa maxay markii laga hadlayo trigonometric functions? Period waxaa weeyaan hadda dad haysatid f x ta haddaad p ku dartid, trigonometric functions markii la joogo, x ta haddaad p ku dartid, haddana aad functionka gelisid, hadday ku siisaa value lamida f of x, marka p da waxaa loo yaqaanaa period ama valuega waxaa loo yaqaanaa period. Waxaan u malaynaya waa xasuusateen trigonometric functions way oscillate gareeyaan kor iyo hoos. Marka waxaa weye marmarka qaarkood waxaad arkaysaa laba values, laba x values oo kala duwan ku siinaya same values. Marka hadda u fiirso, waxaa lagu dhahay tangent markaad joogtid, any x soo qaado, haddaa ku dartid pi ya waxay la mid tahay tangentiga x. Haddaad x soo qaadatid ood pi ku dartid, tangentigeeda haddaad raadisid waxay la mid tahay tangentka x kaliita adoo raadisay. For example, hadda haddaan soo qaadano xteena inay la mid tahay pi all over six ka soo qaad, oo la mid ah iska 30 degrees, radianskan isticmaalayna pi. Marka haddii aan soo qaadano tan, haddaan soo qaadano tan midan, tan pi all over six, tan pi all over six waxay la mid tahay tan pi all over six lagu daray pi. Soo ma aragtiin? Waxay la mid tahay tan pi over six lagu daray pi. Marka haddaad midan tahay pi over six haddaad raadisid ama tangent of 30 degrees haddaad raadisid, waxaa kuu soo baxaya value oo saana kale ah. Waxaa kuu soo baxaya root three, root three all over three aa kuu soo baxaya. Haddaad raadisid midanna, waxaa kuu soo baxaya root three all over three. Marka midda waxay ku tusaysaa pidu inay period u tahay tangent, tangent value, tangent function. Tangent markii la joogo, pi waa period. Any x haddaad soo qaatid oo aad pi ku dartid, haddii aad tangentigeeda aad raadisid, isku tangent ay ku siinaysaa. Waxaa la mid ah cotangentigan. Cotangent ayadana waa la mid. Cotangentna waxaan dhahnay waxaa weeyaan, cotangent waxaa weeyaan waa one all over he, waa reciprocalka tangent, waa one all over tangent, waa one all over tangent. Marka cotangentna waa la mid. Haddii aad soo qaadatid any x ood ku dartid pi, marka haddii aad cotkeeda aad raadsid valuegeeda, waxay la mid tahay cot x ay la mid tahay. Marka cot x plus pi waxay la mid tahay cot x keliyata. For example, hadda haddaan soo qaadano x ten, haddaan ka soo qaadno inay tahay pi all over three oo kale ama 60 degrees, haddaan kasoo qaadno inay middaa tahay, marka haddii aan kasoo qaadno inay 60 degrees ay tahay, marka cot pi all over three plus pi waxay la mid tahay cot pi over three keliyata, oo labadu waxayna siinayaan same value. Haddii aad middan raadisid, waxaa kusoo baxay inay la mid tahay one all over surd three. Haddaad middan raadisidna, waxaa kusoo baxay inay la mid tahay one all over surd three. Marka middaa waxay ku tusaysaa cotangent iyo tan, cotangent iyo tan iyo tangentba periodkooda waxaa weeyaan pi. Periodkooda waa maxay? Waa pi. Marka period ayaan kusoo jirnay. Sin x hadda markii aan joogno, sin iyo cos iyo sec iyo cosecantba guddigood periodkooda waxaa weeyaan waa two pi. Oo marka sin x plus two pi haddaad samaysid waxay la mid tahay sin x, cos x plus two pi na waxay la mid tahay cos x, sec x plus two pi na waxay la mid tahay sec x, cosecantan x plus two pi na waxay la mid tahay Cosec x. Marka functionyaashan afartan hadda haysano, 2 pi ayaa u ah period, 2 pi ayaa u ah period. Oo marka waxay noqonaysaa any x haddaad soo qaadatid oo 2 pi aad ku dartid, sinkiisa haddaad raadisid, waxay la mid tahay sin x caadi inaad raadisay oo kale. Marka hadda, for example, hadda sin haddaan soo qaadano, sin 30 oo kale, sin 30 degrees, 30 degrees waxaa weeyaan pi all over 60, pi all over 6 aan ka wadaa, sorry. Marka middan waxay la mid tahay sin pi all over 6 plus 2 pi, sin pi over 6 plus 2 pi. Marka isku value ayna siinayaan haddaad raadisid, isku value ayna siinayaan. Waxaa la mid ah cos hadda pi all over 6, yeah, waxay la mid tahay cos pi all over 6 plus 2 pi, oo isku value ayna siinayaan. Kuwan kalena waad ku dayi kartaa. Marka in short waxa weeyaan sin, cos iyo sec iyo cosecant guddigood waxa weeyaan periodkooda waxa weeyaan 2 pi,